Shabaabka ama khawaariijta ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan dowladda, laakiin weerarkaasi ma ahayn mid niyadda looga jebin karo ciidamada qalabka sida iyo dagaalkan weyn ee socda.
Wasiir, waxaa jira gobolada Shabeellaha Dhexe beelo walaala inay isku laynayaan, isgubayaan, wax walba la sameeyey, xildhibaanaa jiro, odayaalaa jiro, xataa Sheekh Shariifaa jiro, wax waa laga qaban waaye. Dowladda maxaa ugu qorshaysan?
Dowladda waxaa u qorshaysan oo muhiimadda koowaad u ah in nabadgelyada dalka la sugo. Dowladdu way la socotaa dagaalada halkaas ka socda, waxaana jira dadaalo gaar ah socda oo ciidamada ay wadaan iyo weliba dhinacyada xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin iyo wasaaradda amniga oo ku aadan in arrimahaasi xal deg deg ah loo helo.
Mudane wasiir, magacaygu waa Anas Maxamed Soomane. Hal su'aal weydiinaa.
Shirka meel ugu degdega waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, Anas Maxamed Soomane aan idhahaa, Soomaali Cable ka socda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaalaa socday oo ciidamada dowladda Shabaab u dhexeeyey Galhareer iyo Ceeldheera iyadoo la maraayan ogeyn. Kadib waxaa dhacay weerarka Coos Weyne. Howlgalka wejiga koowaad ma fashilmay?
Dabcan waxaan filayaa inaad dadka rabtid inaad gadaal u celisid. Howlgalkii waa uu socdaa, dhowaan waxaa lasoo gebagamin doonaa wejiga koowaad. Waad ogtahay madaxweynaha inuu Baydhabo tegay si wejiga labaad halkaas looga bilaabo. Shalayna wuxuu ku laabtay Dhuusamareeb, iyadoo ujeedku yahay in halkaasi laga dhammaystiro wejiga koowaad. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.